Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in waxa ugu weyne uu haatan doonaya ay tahay inuu qaato shidaalka wadanka Iiraan, islamarkaana ciidamada Maraykanku ay qabsadaan xarunta dhoofinta ee jasiiradda Kharaq, waa dhoofinta shidaalka Iiraan. Diyaaraddan waxaa iska lahaa ciidamada Maraykanka. Waxaa lagu burburiyey oo weerar ay Iiraan qaaday lagu bartilmaameedsaday iyadoo ku sugan gegi ciidamada cirka Maraykanku ay leeyihiin amaba saldhig muhiima oo magaciisa la idhaahdo Amiir Suldaan oo ku yaala duleedka magaalada Riyaad. E3 Sentry in Maraykanka laga bartilmaameedsaday oo saldhigaasi Amiir Suldaan ee wadanka Sacuudiga ku yaala lagu bartilmaameedsaday lafteeda Iiraan guul weyn bay runtii u tahay.
Waa hagaag, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inay doonayaan inay qaataan shidaalka Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii waxaa isha ku hayay wariye Axmed Seeko. Axmedow, bal arrintaa ka waran.
Waa hagaag, Cabdikariin, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan inay qaataan shidaalka wadankaasi Iiraan, islamarkaana arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dadaalo diblomaasiyadeed oo loogu isaga dabqaaday wadankaasi Iiraan iyo Maraykanka ay wadeen wadamada Bakistan, wadanka Masar, Turkiga iyo Sacuudiga oo la sheegay inuu kusoo biiray. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in waxa ugu weyne uu haatan doonaya ay tahay inuu qaato shidaalka wadanka Iiraan, islamarkaana ciidamada Maraykanku ay qabsadaan xarunta dhoofinta ee jasiiradda Kharaq, waa dhoofinta shidaalka Iiraan, sidaa ay ku waramayso mareegta la yidhaahdo Financial Times oo madaxweyne Donald Trump uu u waramay. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ugu dambeeya ee Donald Trump ayaa waxa uu imanayaa kadib markii Iiraanna ay sheegtay in Maraykanku uu doonayo in uu adduunyada ku jahwareeriyo wadahadallo been abuura oo aan jirin iyo dalab uu doonayo, balse waxay Iiraan sheegtay in Maraykanku uu doonayo in uu gudaha u galo ama ciidamo lugta ah oo Maraykani ay galaan gudaha wadankaasi Iiraan, gaar ahaan jasiiradan muhiimka ee la yidhaahdo Kharaq. Waynu ka warami doonaa jasiiradda Kharaq waxay tahay. Ilaa haatan inta la xaqiijiyey, 2500 askari oo ciidamada Mariiniska ee Maraykanka ayaa waxa ay soo gaadheen gobolka Bariga Dhexe, iyadoo maraakiibta waaweyn ee dayuuradaha xambaara qaar ku dhaawacmay laga saaray howlgalka, halka qaar kalena, sidii aynu hore u warinay, ay haatan Bariga Dhexe soo gaadhayaan, oo markabka USS George W Bush uu ka mid yahay, George H. W. Bush, markabkaasi oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn islamarkaana kan ugu dambeeyey ee ciidamada Maraykanku ay soo saareen ama ay ku soo dareen ciidamada Navy-ga ee ciidamada badda Maraykanka howlgalladiisa lagu soo biiriyey. Markaa warkani waa kii ugu dambeeyey ee uu Donald Trump sheegay. Sidoo kale, Cabdikariinow, xaaladda Bariga Dhexe haddii aynu si guud uga hadalno, dagaalku horta waxa uu galay maalintii muddo bila laga soo bilaabo 28-kii February ilaa iyo maanta ay bisha Maarij tahay 30 sanadkan 2026. Ciidamada Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in howlgallo ay ka fuliyeen duleedka magaalada Beyruud, halkaasi lix askari baa nagaga dhaawacmay bay yidhaahdeen. Beyruud oo keliya howlgallada kama wadaan, sidoo kale magaalada Qasa oo ay halkaasi howlgallada ka wadeen ciidamada Israa'iiliyiintu lafteeda ayaa xaaladdu ay sii xumaatay, sida wararku ay tilmaamayaan. Australia, ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay in ay tahay in haatan xaaladda la dejiyo, taasoo aan u muuqan in ay degayso. Warbaahinta reer galbeedku waxay ku waramayaan in Iiraan ay haatan doonayso in haddii xitaa wadahadal Maraykanka iyada dhex mara lagu soo daro wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo ay doonayso inay qayb ka noqdaan. Sidoo kale ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraaniyiinta ee IRGC ayaa waxa ay ku dhawaaqeen oo ay si rasmi u shaaciyeen in uu geeriyooday taliyihii ciidamada badda ee wadankaasi, Cali Rasa Tagsiri, ninkaasi oo ay sheegeen inuu u dhintay dhaawacyadii ka soo gaadhay weerar ay Israa'iiliyiintu ku khaarajiyeen. Waxaa xusid mudan inay ahayd toddobaadkii hore uun markii wasiirka difaaca ee Israa'iil Katz uu sheegay in ay dileen ninkaasi, balse Iiraan markiiba ma ay xaqiijin. Maanta ay si rasmiya u xaqiijiyeen, iyadoo ay xusid mudan tahay in weeraradii ugu dambeeyey ee ay Iiraan ku qaaday gudaha Israa'iil ay sheegeen Israa'iiliyiintu in 6000 oo qof ay ku dhaawacmeen.
Islamarkaana weeraradaasi waa taniyo intii dagaalku socday 6000 oo qof oo Israa'iiliina ayaa ku dhaawacmay ay Israa'iil sheegtay, iyadoo 24kii saacadood ugu dambeeyey 232 qof cisbitaalada loola cararay gudaha Israa'iil. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xaaladda Bariga Dhexe ay weli aad u kacsan tahay, iyadoo sidaan hore u sheegnay wadankaasi Bakistan ay weli ku baaqayso in hab diblomaasiyadeed xiisada lagu dejiyo. Xaaladda marinbiyoodka istaraatiijiga ay aada u kacsan tahay. Sacuudiga, Qatar, Kuweyt oo ugu dambeysay qof baa ku geeriyooday weerar ay Iiraan halkaasi ku qaaday, iyadoo wadamadaasoo dhammi ay wajahayaan weerarada isdabajooga ee aan kala joogsiga lahayn. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isaga laftiisu fursad ka dhex arkay, sidan hore warinay, oo wadamada Jordan bulugtii ugu dambeysay mareeyey, Qatar buu hore u tegay, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, dhammaan wuxuu kala hadlaya waxa weeye sidii, maadaama Ukraine waaye aragnimo badan ay u leedahay sida loo qabto diyaaradaha drones-ka, in uu heshiisya la saxeexdo, heshiisya dhaqaale, islamarkaana ay wadamada gacanka ilaa 200 oo nin oo ama ciidan ah Ukrainiina ayaa la keenay, kuwaasi oo ujeedadoodu ay tahay keliya sidii ay u qaban lahaayeen diyaaradahaas iyo gantaaladaas lagu soo weerarayo Iiraan kusoo weerarayso, islamarkaana Iiraan ay sheegtay in aanay la bartilmaameedsanayn dadka rayidka ee wadamadaasi ku nool, balse ay bartilmaameedsanayso saldhigyada lagaga soo duulayo ee ku yaala gobolka, halkaasi oo ay sheegtay in weeraro dhulka, badda iyo cirka intaba lagaga soo qaadayo. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in wararka been abuurka, warar uu ku tilmaamay inay been abuur yihiin oo warbaahinta Maraykanku ay warinayso, kuwaasi ay sheegeen in Sacuudigu, sida uu isagu sheegay, la doonayo uu doonayay in uu Trump dagaalka kusii wado. Wuxuu sheegay in wararkaas faasiqiin ay wadaan, oo sida uu sheegay isagoo aayad Qur-aana soo daliishaday. Marka waxa weeye xaaladdu aad iyo aad bay imika Bariga Dhexe weli u cakiran tahay. Wuxuu sheegay in aanay rumaysanayn markaa wararka warbaahinta reer galbeedku ay sheegayaan ee ay leeyihiin Sacuudiga ayaa doonaya in Iiraan la duqeeyo. Wuxuu sheegay inay dad walaalaa yihiin, dad muslimiin oo walaalaa yihiin, islamarkaana aanay iyagu doonayn dhibna aanay la doonayn, balse iyaga dhulkoogii lagaga soo duulayo, weerarkan lagaga soo qaadayo. Wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan Cabaas Araki waxa uu sheegay in dadku aanay isweydiinayn sababta diyaaradaha Maraykanka ee wadanka Kuweyt ku dhacay ay u dhaceen, maadaama saddex diyaaradood la sheegay in habka difaaca ee Kuweytiyiintu ay dhulka soo dhigeen. Wuxuu ihi dadku isma weydiinayeen diyaaradahan Kuweyt ka soo kacaya halkay kusoo socdeen, balse waxay arkayaan un weerarkan, islamarkaana sidaasay u cambaaraynayaan. Marka xaaladda Bariga Dhexe weli waa Bariga Dhexe, wararkuna waa kuwa iska soo daba dhacaya.
Waa hagaag, Axmed. Baraha bulshada waxaa wareegaya diyaarad weyn oo Maraykanku leeyahay oo ay Iiraan soo ridiyey. Haddaba diyaaraddaasi maxay ahayd?
Waa hagaag, Cabdikariinow. Diyaaraddan waxaa iska lahaa ciidamada Maraykanka. Waxaa lagu burburiyey oo weerar ay Iiraan qaaday lagu bartilmaameedsaday iyadoo ku sugan gegi ciidamada cirka Maraykanku ay leeyihiin amaba saldhig muhiima oo magaciisa la idhaahdo Amiir Suldaan oo ku yaala duleedka magaalada Riyaad ee caasimada Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qiyaastii ilaa 80 kilomitir ayay koonfur bari ka xigtaa magaalada Riyaad saldhigaasi halka uu ku yaalo, iyadoo diyaaradan magaceeda la idhaahdo E-3 Sentry. Diyaaradan waa nooc ka mida diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Maraykanku ay leeyihiin, gaar ahaan ay u adeegsadaan howlgallada ka hortaga ee dhanka hawada oo kale. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Diyaaradda E-3 Sentry waa nooc ka mida diyaaradaha militariga ee loo yaqaano AWACS amaba Airborne Warning and Control System, taas oo micnaheedu yahay inay digniin iyo xakamayn sare ay ku shaqo leedahay. Si gaara waxay u qabataa shaqooyin muhiima. Waxaa ka mid a la socodka hawada oo kale, taasi oo ay raadarada ku ogaan karto diyaaradaha kale ee ku jira, gantaal wixii hawada sare ku jira, iyo sidoo kale xakamaynta dagaalka hawada markay noqoto. Aad iyo aadba diyaaradan loo adeegsadaa oo diyaaradaha kale ee fighter jetska loo yaqaano amaba dagaalka sida tooska ugu jira ayay xogo badan siisaa oo dhanka isgaadhsiinta la xidhiidha. Waxaa xagga sare sawirkeedoo kale haddii aad aragto, waxay leedahay saxan weyn oo wareegsan ayay ku leedahay.
Kaasi waa raadaar xagga sare ku yaala, islamarkaana waxaa soo saarta sharikada la ydhaahdo Boeing. Waa nooca sharikadaha, waa nooca diyaaradaha la ydhaahdo 707 ama 707. Islamarkaana ciidamada Maraykanka waxay ka leeyihiin qiyaastii ilaa 30 diyaaradood baa la sheegaa tiradooda guud, laakiin inta aadka u shaqaysa amaba ay ku shaqeeyaan waa ilaa iyo 16 ilaa iyo 20 qiyaastii inta la xaqiijiyey. Dhowr xaba markaa ka yaalay gegidan la ydhaahdo Amiir Suldaan ama Prince Sultan Airbase ee ciidamada Maraykanku ay leeyihiin, kaasi oo ay aada u adeegsanayeen oo howlgallo badan ay ku adeegsadeen. Lacagteeda marka la eego qiimo ahaan inta ay tahay waa inta udhexaysa 250 milyan ilaa iyo mararka qaar 700 milyan, inkastoo marar badan hore loo soo saaray oo productionka, soo saarista diyaaradaha noocani ay aada u badnaayeen. Haddana muddooyinkii ugu dambeeyey Maraykanku wuu hakiyey oo noocyo kale ayaa lagu bedelayey oo ahaa imika waxyaabaha ay aadka u adeegsadaan si howlgallo ay ugu adeegsadaan. Marka E3 Sentry in Maraykanka laga bartilmaameedsaday oo saldhigaasi Amiir Suldaan ee wadanka Sacuudiga ku yaala lagu bartilmaameedsaday lafteeda Iiraan guul weyn bay runtii u tahay. Tanoo keliya maaha, diyaarado badan oo inflight refueling capabilities waxa la idhahda le, amaba in iyagu hawada maraya ay diyaarado kale shidaal ama booyado shidaal oo samada hawadaa sara maraya, maadaama ay xusid mudantay in diyaaradaha dagaalka ee yaryar imika tusaalahaan F-15, F-16, F-22, F-35 amaba F-35, F-16 iyo waxa la midkaa, marka ay hawada ku jiraan inta ay qaadeen waxa laga yaabaa in 2000 oo kilomitir masaafo ay socdaan. Kadib inta ay howlgalka ku jiraan way ku adagtay inay intay dib u soo noqdaan aya soo fadhiistaan oo haddana qaataan shidaal ay socdaan. Waxaa laga yaabaaba meesha masaafada ay doonayeen inay wax ka soo duqeeyaan ayaaba 2000 oo kilomitir jirta. Marka mar keliya markay socdaan, dee shidaalkii hawadu kaga dhammaanayaaba intaa ay sii socdaanoo awooddii ay ku soo noqon lahayn way ku aad iyo aad bay ugu adkaanaysaa. Marka diyaaradahan waaweyn ee KC-135 nooca la yidhaahdo oo kale waa booyadaha hawada socda ee shidaalka sida. Marka meesha ay doonaan iyagoo diyaaraduhu maraya ayaa waxaa ay ku leexanayaan bartii ay taagnayd, halkaasay ka dhaansanayaan, dabadeetana dib bay ugu noqonayaan operationkii iyo howlgalkii ay ku guda jireen. Diyaaradihii nooca ahaa Amiir Suldaan iminka saldhigan la idhaahda ee Riyaad ku yaala iyo kuwa kale Bariga Dhexe ku yaala, qaar badanoo ka mid a lagu burburiyey. Maraykanku si rasmiya umay sheegin, may qaran, manay caddayn. Marka diyaaradani waa diyaarad nooceedu uu kaa yahay, markaa waa kuwa ugu muhiimsan ba la odhan karaa howlgallada si rasmiyana loo xaqiijiyey haatan in la bartilmaameedsaday oo dhibaatadaasi ay soo gaadhay. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.